Haddaynu naqaano dee sida adduunyada loogu macneeyo ee looga iibiyo, iyanaan noqonin dameer dahab sida dee, dameer dahab sida oon garanayn wuxuu yahay, waa inaan la noqon. Waxay soo kordhin kartaa marka ugu horeysa. Maanta waan arkay hodheelka markaan sheekaysanay qolooyinka martida inoo yimid oo qaarkood madaxweyneyaal ahaayeen, qaarkood ra'iisul wasaareyaal ahaan jireen, siday ugu dhabankay haystaan. Mid wuxuu igu yidhi, Niger buu ka yimid, wuxuu igu yidhi maanta qadadii Faransiiska iyo Ingiriiskiisa wuu yaraa kadeednaa, waa Faransiis. Wuxuu yidhi, "Professor, ha democracy Somaliland big, big, big," ayuu yidhi. Soo hadda maad garan macnaheedu waxa weeye dimuqraadinimada ka dhacday Somaliland waa wax weyn oo ku yar adduunyada Afrika ku yar. Soo maad garan? Marka waxay noo soo kordhin kartaa in laynoo garto inaynu nahay dad soo bislaanaya oo dimuqraadinimada adduunyadu ay wadaagto inteeda ilbaxday ee dictatornimadii ka tagtay garanayso, in walaalnimada ay noo soo dhowaato oo layna garto inaynu nahay dad keeni kara guul caynkaas. Waxay keeni kartaa in doorashooyinka soo socda wax laynagala qabto oo xitaa inagoon odhan resources halana siiyo, laynagu tabaruco, la yidhaaho dadkaas halka wadda aad ka wadaan dagaalka ka wada dimuqraadinimada, waananu idin garab gelaynaa. Waxay keeni kartaa inay codka sii kordhiso Somaliland, aqoonsigaa aynu ku daalnay ee 30-ka sannadood lagu daalay ee weli aan soo dhoweyn, in laga yaabo inay waddada sii xaadho ayay keeni kartaa. Marka waxyaabo badan ayay adduunyada tusi kartaa, laakiin, and this is important, de waa inaynu garanayno aynu xarfadeedii leenahay sida loo iibiyo guushaa weyn aynu helnay.